Beeraha hadda iga dambeeya waxaa ka bixi jira suufka dharka laga sameeyo. Sida ogtahay, warshada Balcada ku taala meeshaan degmadan ayaa dharka laga sameyn jiray.
Hadda goob oo dalxiiso macnaha la diyaariyo oo loo diyaariyey dad mugooma ah, laakiin biyo xireenkaa ka dhigaya inay goob dalxiis noqoto.
Intii dalagii xogay sidii hore maahan, balse geleydii, digirta iyo mataqaanaa khudradda yararka ayaa hadda noo baxay inta badan.
Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Goordhow Muqdishoan ka baxaynaa, waxaan tegi doonaa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balcad waxay caan ku tahay wax soo saarka dalagyada noocyadeeda kala duwan, laakiin waxaa xusid mudan in maalmaha ciidda Balcad markaasi ay tahay meel loo dalxiis tago, welibana dadka ay aad u jecel yihiin inay u daawasho tagaan beeraha iyo sidoo kale dhulalka qurux badan ee ku yaala magaalada Balcad. Gaadiidkan aad arkaysaan waxaa loo diyaariyey in dadka dalxiisaya ay raacaan si ay markaasi jawi qurux badan ay ku soo qaataan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, nala socda.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa aan ag taaganahay waa biyo-xireenka magaalada Balcad. Nuur Maxamuud Geedi dadka deegaanka ayuu ka mid yahay. Waxaan rabaa inuu sharaxaad kooban inaga siiyo biyo-xireenkan iyo sidoo kale faa'iidada ku jirto iyo waxa uu qabto. Solow, Nuur.
Waa dhowahay, ducaysana waa ku dhowahay TV-ga ee Danan.
Aad iyo aad. Bal waxaan taaganahay biyo-xireenka Balcad.
Biyo xireenka Balcad haddaan lasoo kooba eraydiisa lama koobi karee, laakiin inta waxqabadka muhiimka haddaan soo koobo, hadda waxa loo xiro biyahan waxaa waaye inta badan dalaga beeraha ka baxo. Marmaraha webiga inti biyo yareeyo ayaa buundadan la xiraa si beerta ka dambaysa ay waraab u hesho. Sida geedaha iga dambeeyo, cambaha iyo ayaa laga waraabiyaa.
Xilliga fatahaadaha kale markay timaado?
Xilliga fatahaadaha ay awood zaa'id timaadane waa lagu yareeyaa. Laakiin muhiimadda waxaa ah dadkan deegaanka ee dalaga ay tabcadaan ayaa inta badan inta ka soo go'da. Adiga laftigaaga magaalada Muqdisho ka timaad, haddaadan Balcadda ku aalayn Muqdisho xataa qudaar kuuma imaadeen. Marka khudradda awoodda ugu badan ee labada gobol waa inta waaye Shabeelle Dhexe iyo Shabeelle Hoose, awooddeeda waa meeshaan joogno waa.
Meeshaan aan joogno. Marka xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre saan u shaqaynaysay mise sidan si ka casirsan u shaqaynaysay?
Dowladdii Siyaad Barre saan bay u shaqayhaysay, waana saan waa kasii horumarsaneedoo. Beeraha hadda iga dambeeya waxaa ka bixi jira suufka dharka laga sameeyo. Sida ogtahay, warshada Balcada ku taala meeshaan degmadan ayaa dharka laga sameyn jiray. Dhankaana waxaa waa beeraha suufka ka baxayeen. Haddii dhankaas iyo Shabeelle waxaan usu gudbo Jowhar aadane, waxaa ku tiilay warshadii oo sokorta oo la dhihi jiray sokorii faro, sokorta la dhihi jiray miri laga soo saari jiray. Marka beerahaasna waxaa ka soo bixi jiray qasab. Marka intii dalagii xogay sidii hore maahan, balse geleydii, digirta iyo mataqaanaa khudradda yararka ayaa hadda noo baxay inta badan.
Bal saameyn ma ku yeeshaa dadka deegaanka, maadaama ilmo yaryar u joogaan, laga yaabo xataa in biyahan ama webigan ay ku dhacaan? Suurtagal ma taha marka iyaga naftirkoodu inay walwal kale ku abuurto?
Mararka qaar way dhacdaa, balse qadir Allah dhaafitaan ma leh. Wax allaa wixii kugu qoran waa kugu dhacaya, laakiin inta badan 90% waxaa lagu dadaalay, waa la xakameeyey. Sida aad arkaysid, waashan waa goob lasoo dalxiis tago, dad magaalada ka yimaada, dadka degmada u dhashay inta waa joogaan. Marka waxaana xakameeyey askara loo sameeyey ilaaliso oo kala xakamayso. Marka 100% waa amniga waa 100% oo mataqaanaa oo xagga biyaha.
Kan ila taagan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waa dadka deegaanka. Waxaa rabaa inaan wax ka weydiiyo bal maalmaha ciidda dadka Muqdisho ka soo dalxiisay ee Balcad yimaada iyo siday u soo dhoweeyaan ama siday ula dhaqmaan. Waxaan kula kulannay biyo-xireenka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhowo.
Waa dhowahay, magacaygana waa Jaamac Maxamed Cariif.
Dadka deegaanka ka tirsan tahay?
Haa.
Aad iyo aad. Bal maalmaha ciidda iyo dadka u soo dhaweysaan bal iga waran.
Maalmaha ciidda horta meeshaan hadda goob oo dalxiiso macnaha la diyaariyo oo loo diyaariyey dad mugooma ahan, laakiin biyo xireenkaa ka dhigaya inay goob dalxiis noqoto. Ii beeraha, haa, aa ka dhigaya, laakiin goob oo dalxiis loo diyaari maahan, laakiin beero kale oo lagu dalxiisa Balcad way ku yaalaan.
Aad iyo aad.
Haa.
Bal saameyn intee le'eg idinku leeyihiin dadka walaalihiin Muqdishada kaga yimaada?
Maasha Allah, meeshaan xataa maalmaha ciidda bis ma loo dalxiis yimaado, maalinta khamiistoo kale iyo jimcada iyo kale iyo dad badanaa yimaado oo caan ah, xataa wax ku duubta maahan. Haa, waa meel zaa'id loo yaqaano. Biyo xireenka qofka arko hore ka aqoonsana.
Aad adiga Muqdisho ma timid?
Aniga Muqdisho haa, hooyaday degan.
Haa, laakiin reer Balcad.
Haa, ani reer Balcad ahaa.
Hada mahadsantahay. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba yaa ila taagan? Sheekada aan idin hayo waxa ay ka mid tahay Balcad maxay caan ku tahay. Waxaa ila taagan Nuur Maxamuud Geedi oo dadka deegaanka ah, horena aan warbixintiisa idin siiyey, maadaama uu warbixin kooban inaga siiyey biyo-xireenka Balcad. Nuur, marka la soo dhawow, beerahan ku sugannahay.
Waa dhowahay ducaysane. Waa beertaan hadda hadalka haddaan horu galo, beertan waxaa waa moosa ku yaallo magaalada Muqdisho ee inta badan ee qudaarta ka baxdane intaa laga qaadaa. Hadda waxaa dhinacankaa soo qaba waa mooski. Waxaa loo isticmaalaa dhowr waxyaabood loo isticmaalaa. Qadada waa lagu cunaa, mar waa inta la karshaa lagu sameeyaa, mar cabitaanka laga sameeyaa. Adeeg waa macno badan yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay khudradda oon la abuurin oo la beero oo mataqaan la miro ma laha siisaba.
Marka beertan moos
Waa shanta geedoon Talyaani ka daba joogno ayuu ka mid yahay.
Marka moos kaliya maa ka baxo mise waxyaabo kale?
Maya, moos kaliya kama baxyo. Waxaa ka baxo sida liinta, babayga, cambaha, canuuniga, waxaa ka baxo qudaar yar oo hadda dhinacan waxaa ku yaalla waxaa waaye bocor. Sida aad arkaysidba geed cambayaasha waaba hoos taagannahay. Marka dalagu waa isku dhex jiraa, laakiin waxba qaymo gooni leeyihiin.
Qaybo gooni leeyihiin.
Dhankan mooska haddaan soo aadno, mooska qaymo badan uu leeyahay.
Marka magaalada Balcad waa magaalo qadiimi ah. Marka laga soo tago wax soo saarka dalagyada noocyada kala duwan, maxay kaloo caan ku tahay?
Magaalada Balcad waxay caan ku tahay ay haddii dalaga laga soo tago xagga xoola dhaqashadana waa okay waa.
Aad iyo aad.
Iyo beeraha haddii laga soo tago waa xoola dhaqashada ku fiican tahay.
Xoolo dhaqashada fiican tahay. Aad iyo aad.
Meel suuqa markaad tagto xooluhu si aaday usoo buuxo dhaafiyaan.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho xoolaha la geeyo badanaa Balcadaa laga wadaa.
Balcadaa laga wadaa.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidamantoo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.